Dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah kulamo xal loogu helayo xaaladda magaalada Beledweyne oo socda iyo xildhibaano federaal ah oo kusoo wajahan gudaha Beledweyne. Khasaaraha dagaalkii Garawe oo kordhay iyo xabajoojin ay ku dhawaaqeen isimada dhaqanka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maamulka madaxweyne Deni ugu baaqay joojinta dagaalka Garawe. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka oo ka qayb galaya fadhiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay islamarkaana gaaray Mareykanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shir guddoomiye shir gaar ah oo ku saabsan u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda. Wararka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraan Weynna waxaa ugu dooro wiilka madaxweyne Joe Biden oo qiranaya saddex dambi oo lagu soo oogaya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, waa 21-ka Juun sanada 2023. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn oo kooban, bal markana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan. Subaxnimadan waxaa idiinsii anba qaadi doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Ayna ku bilowna kulamo xal loogu raadinayo xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka socda magaalada, iyada oo ayna kusoo wajahan yihiin xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada noo soo koobay.
Iyadoo oo shalay ciidama deegaanka ah ay xirteen buundada Liiqliiqata la yidhaahdo, islamarkaana la joojiyo isku socodka dadka iyo gaadiidka, waxaa saacadihii lasoo dhaafay dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo hormuud u yihiin ay wadeen waan waan lagu doonayo in la qaboojiyo xiisadda magaalada, isku socodkeedana uusan kala xirmeyn. Kulamo siyaasadeed ayaa daba yaala oo Beledweyne ka soconayay, kuwaas oo uu wado guddoomiyaha xilka laga qaaday, guddoomiyaha magacaaban iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, oo si gaara kulamo gaargaar ah oo gudaha magaalada iyo sidoo kale Muqdisho iyo meelo kaleba xiriiro kala duwan ay soconayeen. Intaasi kadib waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Beledweyne sida qorshuhu uu yahay ay soo gaaraan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ka qaybgalaya xasilinta xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada. Xildhibaanadan ayaa la sheegay in ay markaasi ay gaarayaan ku dhawaad shan xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xildhibaanada laga xusi kara ka mid ah ee safarkan qaybta ka ah xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, waxaana ay ka qayb qaadan doonaan xasilinta magaalada iyo sidoo kale sidii magaalada sidii ay horeyba ahayd lagu soo celin lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo isaguna ku sugan Beledweyne ayay kulamo la qaadan doonaan guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro, ayaa isaguna ku sugan Beledweyne. Dhammaanna waxaa laga wada qayb qaadanaya xasilinta xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhacayeen rabshado kooban iyo sidoo kale diidmo maamulka Hirshabelle ah.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed.
Haddii aan Garawe aadna, khasaaraha dagaalkii ka dhacay Garawe ayaa kordhay, iyadoona xabajoojin ay ku dhawaaqeen isimada dhaqanka. Waryaheena Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta soo koobaya.
Dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa xalay ka dhacay magaalada Garawe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Labada dhinac ee ishaya ayaana xalay isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa saakay weli la maqlayaa rasaasta, waxaana xalay isimada dhaqanka Garawe ay dhexdhexaadin labada dhinac ay ka wadeen, balse waxaa fashilmay xabad joojin ay kala dhexdhigeen. Daryanka rasaasta ayaa laga maqlayaa qaybo ka mid ah magaalada Garawe, waxaana weli magaalada ka socda baraka xooggan oo ay sameynayaan shacab yar oo weli ku harsan aagaga lagu dagaalamayo. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka ka socda magaalada Garawe, waxaana kordhayay dadkii ugu badnaa ee ku dhinta dagaalka, waxaana uu ahaa labada dhinac ee ishaya. Baaqyada nabadeed ee loo dirayo ee madaxda maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sii kordhaya, waxaana muuqatay in dhinacyada ishaya ay dhagaha ka furaysanayaan baaqyada nabadeed ee kasoo yeeraya madaxda kala duwan ee dalka.
Wararka Garawe ayaan ku guda jirnaahe, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tacsi u diray ehelada dadka ku waxyeeloobay dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Garawe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland inay u istaagaan sidii miiska wadahadalka loogu dhammayn lahaa kala aragti duwanaanshaha sababay gacanka hadalka.
Waxaan rabaa halkan inaan ka tacsiyeeyo dhacdooyinkii maanta ka dhacay magaalada Garowe oo aynan ahayn meel looga bartay dhaqanka gacanku hadalka ah. Puntlandna ay ahayd asaaskii dowladnimada Soomaaliya, aanan lagana sugaynin waqtigan maanta inay arrintaasoo kale ay dhacdo. Waxaan leeyahay marka hore intii dhibatay Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhaawacantayna Allah ha u booga dhigo, ha u booga dhayo. Intaa waxaan raacinayaa madaxweynaha dowladda Puntland saaxiibkay Siciid, odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, baarlamaanka, waxgaradka, inta federaalka ku jirta iyo inta kaleba, dhammaan dadka reer Puntland inay ka shaqeeyaan samaha, wadahadalka, isafgaradka, wadaxaajoodka. Waxaa maanta la isku qabanayaa iyadoo kolley berri la wada hadlayo, la heshiinayo, in dad badan ay dhintaan kadibna la isu yimaadaa macno ma samaynayso. Waxaan saaxiibaday kulligood kula talinayaa dhaqankaani ma jirin, ha la wada hadlo, khasaaruhu intaa hanaga ekaado, xal ha la raadiyo si shuruud la'aana. Labada dhinacba waxaan rabaa inay u joojiyaan xabadda. Garaadadii shalay hawsha ku dhex jiray, isimada reer Puntland iyo dhammaan qof kastoo waxgarado arrintaas ay danqaysana, waxaan kula dardaarmayaa qof waliba si voluntary ah oo uunan qof kale waxba ku xidhaynin inuu arrintaa u galo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu kaasina ahay codkaasi. Haddii aan aadno, wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galaya fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoona gaaray Maraykanka. Sidoo kale waxaa safarkani qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaq ayaa soo koobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay kaga qayb galayaan fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana ay gaareen magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeedin doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoona la wadaagi doona dalalka xubnaha ka ah golaha xaaladda amniga Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu xooga saari doonaa sidii Soomaaliya loogu qaadi lahaa cunaqabataynta hubka, islamarkaana taageero ballaaran oo caalami ah looga heli lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana loogu sifaynayo deegaanada iyo degmooyinkay kaga sugan yihiin waddanka Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa kulamo la qaadan doona mas-uuliyiinta dalka Maraykanka iyo madaxda hay-adaha caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan inta uu joogo Maraykanka waxa uu xooga saari doonaa sidii looga heli lahaa taageero caalami ah dagaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab kula jiraan xasilinta deegaanka laga xoreeyey iyo sidoo kale gaarsiinta adeegyada bulshada oo dhammaystiran. Dhanka kale, wafdi oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxay u amabaxeen waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marka laga yimaado madaxda ugu sarreysa dalka oo labaduba ka maqan waddanka, madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah oo kaga hadli doono madaxdaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qayb galaya fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo gaaray magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu khudbad ka jeedin doonaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, isagoo la wadaagaya dalalka xubnaha ka ahaa golaha xaaladda amniga Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Wuxuuna madaxweynaha xoogga saarayaa sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka iyo sidii taageero ballaaran oo caalami ah loogu heli lahaa wejiga labaad ee dagaalka dalka lagaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda dalka Maraykanka iyo hay-adaha kala duwan ee dalkan Maraykanka fadhigoodu yahay. Waxa uuna xoogga saarayaa dadaalka dowladda ay ku bixinayso xasilinta deegaanada laga xoreeyay argagixisada iyo gaarsiinta adeegyo bulsho oo dhammaystiran, iyo in loo baahan yahay taageero caalami ah si loo daboolo baahida baaxadda leh ee ka jirta deegaanada laga xoreeyay argagixisada.
Codkaasina waxa uu ahaay madaxtooyada qaranka, waxaana ugu dambeeyey warbixintii wariyaheena Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaqa. Muqdisho haddii aan kusoo laabano, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shir guddoomiye shir gaar ah oo ku saabsan dardargelinta sugidda amniga caasimadda iyo u diyaargarowga munaasabadaha isa saaran ee Ciidul Adxa iyo toddobaadka xorriyadda, kaas oo ka dhacay xarunta qeybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, saraakiisha boliis militar, guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiil ciidana. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ahna duqa caasimadda Soomaaliya ayaa warbixin ku saabsan amniga caasimadda ka dhageystay qaar ka mid a saraakiisha shirkan ka qayb gashay, kuwaas oo soo gudbiyo guulihii laga gaaray howlgalladii ay sida wadajirka u fuliyeen ciidamada qalabka sida iyo sida loogu diyaargaroobay munaasabadaha Ciidul Adxa iyo maalmaha xorriyadda oo nagu soo aadaana. Guddoomiye ku-xigeenka magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir oo warbaahinta intaasi kadib la hadlay ayaa faahfaahin guud ka bixiyay kulankan iyo sidoo kale waxyaabihii looga wada hadlay.
Waxaa caawa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ka dhacay shir uu gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.